Monkey Mode waa falsafad aad cajiib u ah, waana inaad waqti cayiman oo kamid ah noloshaada samaysato routine, adigoo keliyahay diiradda saaraya wax soo saarkaada iyo weliba horumarkaaga, sidoo kalena joojinaya dhammaan caadooyinkaaga xun si aad u gaarto riyooyinkaada iyo weliba hadafyadaada. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo koobi doonaa qaab noocee ah ayaad u dabaqi kartaa falsafadan, waa maxay shayaasha lagaa rabo inaad samayso, sidoo kale waa maxay shayaasha lagaa rabo inaad ka fogaato, faa'iidooyinka iyo weliba dhibaatooyinka falsafadan. Ugu horeyn, qaab noocee ah ayaad u dabaqi kartaa falsafadan? Si aad noloshaada ugu dabaqdo falsafadan, ugu horeyn waa inaad qabsataa waqti. Waqtiga ugu yar ee lagu taliyane waa 30 maalmood, waxaadna gaarsiin kartaa ilaa iyo 6 bilood. Kadib qabsashada waqtigani, waa inaad samaystaa listi waxyaabaha aad rabto inaad qabato gudaha waqtiga aad qabsatani. Keliya waxaad samayn doontaa hard work, shaqo adag. Waxaad keliya diiradda saari doontaa wax soo saarkaaga. Waxaad samayn doontaa waxyaabihii aad qabsatay ama jadwalkii aad samaysatay ayaad raaci doontaa, waxaana meesha ka saari doontaa dhammaan waxyaabaha ku carqaladeyn kara adiga. Si aan u dabaqo falsafadan, waa maxay waxyaabaha liiga baahan yahay inaan sameeyo? Falsafadeena waxaan ku dabaqi doonaa 30 maalmood. Shayga koowaad ee aad diiradda saari doonto waa hurdadaada. Hurdadu waxa ayna siisaa awood maskaxeed iyo weliba mid jireed. Sidaas awgeed, haddii aan seexano waqti yar, jirkeenna waxaa ku yaraan doona awoodda. Sidaas awgeed, waxaa yaraan doona awoodda aad shay diiradda ku saari karto. In aan shay focuska ama diiradda saarnani waxayba ahayd ujeedadeena. Sidaas awgeed, si aan u dabaqna falsafadan, waa inaan helno hurdo nagu filan. Waqtiga ugu fiican ee aad seexan kartani waa 4 saac iyo bar. Shayga labaad ee lagaa rabo inaad sameyso waa inaad soo kacdo salaada subax, kadibna ku tukato jameeco haddii aad rag tahay. Haddii aad dumar tahane, inaad guriga ku tukato waqtigeeda. Salaadada kadibna inaad akhrido waxoogaa yar oo Qur'aan ah. Inaad samayso tallaabadani waxa ay yareysaa cabsida iyo weliba anxiety-ga iyo stresska ku jira maskaxdaada. Maalintaasna waxaad ku dhamaysan doontaa farxad, waxaad heli doontaa deganaan, maskaxdaaduna waxay awoodi doontaa inay shay focus ka saarto. Tallaabada saddexaad waxyaabaha lagaa rabo inaad sameyso waa 30 daqiiqo oo exercise ah. Inaad maalintaas sameysid waxoogaa yar oo jimicsi ah. Jimicsigaasi wuxuu rabaa ha ahaado orod, gym oo aado ama waxyaabo kale oo aad sameyso. Exercise-kuna wuxuu hoos u dhigaa heerka stresska, sidoo kale wuxuu hormariyaa inaad seexato hurdo fiican. Shayga xiga ee lagaga baahan yahay inaad sameyso gudaha falsafadan waxa ay tahay set goals, inaad samaysato hadafyo 30kaas maalmood. Waa maxay waxyaabaha ku qorshaysan adiga? Haddaba waa inay ku qoran yihiin. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad barato xirfadda video editingka. Waa inaad maalintaas focus ka saartaa inaad barato xirfaddaas, adigoo qabanaya howlahaadii kale. Markii aad samaysato jadwal, qoratana hadaf, maalintaasna aad ku dhaqanto. Haddaba waa maxay waxyaabaha lagaa rabo inaad iska ilaaliso aadan sameynin gudaha falsafadan? Waa inaad iska ilaalido dhammaan distractionka ama waxyaabaha keeni kara inaad ka mashquusho hadafyadii aad qoratay. Nambarka ugu horeeya waa social mediaha. Inta aad isku guda jirto falsafadan, cadowgaada koowaad waa taleefanka. Waa inaad ka dheeraataa, isagana aad u samayso waqti gooni ah. Aniga si aan uga dheeraado taleefanka, waxaan isticmaalaa khiyaanadan, taasi oo ah in dhammaan applicationada iigu jira aan ka xiro notificationka, uusan iisoo dhicin notificationka. Haddii uu kusoo dhaco notificationka, taleefanka isaga ayaa ku hagi doona, waad geli doontaa. Balse haddii aad adiga ka xirto notificationka, adiga ayaa geli doona oo maamuli doona. Gudaha falsafadani waxaan la ogolan inaad daawato wax muuqaal la xiriira pornographic ama muuqaalada anshaxa xun. Waad ka dheeraanaysaa oo ma samayn doontid. Sidoo kale waxaad iska ilaalin doontaa samaynta ficilka xun ee siigeysiga ama masturbationka, isagana waad ka fogaanaysaa. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa mood altering drugs ama daroogooyinka, dhammaantood waad ka dheeraanaysaa. Lama ogolo cocaine ama coffee inaad isticmaasho gudaha falsafadan. Gudaha falsafadan lama ogola inaad isticmaasho carbohydrate ama cunto aad u fara badan ama cuntooyinka aan isticmaalo sida bariiska, baastada inaad aad u isticmaasho lama ogola. Sidoo kale waxaan la ogolan dhammaan dopamine reward ama shayaasha aad raaxada ku dareemayso, sida daawashada TV, daawashada muuqaal aad u dheer, filim iyo wixii lamid ah. Kaliya waxaad 30kaas maalmood diiradda saari doontaa hadafkaadii. Inta aanan ku sheegin faa'iidooyinka, waxaan ka bilaabaynaa dhibaatooyinka. Maalmaha ugu horeysa ee falsafadan aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay waxaad la qabsatay baashaal, inaad mararka qaar iska seexato, dhafarto mararka qaar, subaxii aad xilli dambe hurdo ka soo kacdo. No, aad ayay u adag tahay maalmaha ugu horeysa falsafadan. Waxaan akhriyay maqaal uu qoray mid kamid ah dadkii sameeyey falsafadan. Waxa uu yidhi, run ahaantii 3 isbuuc iyo 4 isbuuc ee ugu horeysay ee aan sameeyey falsafadan, nolosheeda wax badan ayaa iska bedelay. Haddaba yaa diyaar ah oo raba inuu sameeyo falsafadan? Aniga waxaa ii qorshaysan bisha soo socota ee June, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo maalmo kadib bilaabo doonta, inaan sameeyo falsafadan. Jadwalkeedana waa aan diyaarsaday. Insha Allahu tacaalani gudaha bishaas waxaan iisoo geli doonaa muuqaalo aad u fara badan.
Idin xiisan geli doona. Waa mahadsantihiin haddaa inta noo soo gaartay muuqaalka noo like garay. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana furto si ay kusoo gaaraan muuqaaladana ugu dambeeya. Adaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.